Maanta dagaal baanu qaadanay, kaa aa qaadateen aa soo gasheen baanu idinla qaadanay.
Suldaanku wuxuu ku celiyey dagaalku maantuu bilaabmay. Dagaalku maanta ma bilaabmin, xagga iyagu maanta ka bilaabmay suldaan, ee adiga xaggaaga ama idinka xaggiinna wuxuu ka bilaabmay.
Garxajis hiilkaannu ka walaalahayn, hadduu meeshiisii ka baxo isagay u taalla. 17-kan ina ilma Sheekh Isxaaq dhaleen, war ka kaca fadhiga, war qaata hubka, war dagaalka gala.
Daraad Gooja Cadday ahayd, ciidan iyo qaran afartan asba hoorayaan baa duulanaysay. Caqli xumo heerkeed ka gaadhay iyo aqoon xumo. Wixii ka dhacay waxba kumaad qaadan. Maantana waa Buqdharkayn. Waxaa ka dhacay wax kamaad baran, weli waad muusanaabasaa. Waxaad miirsan doontaa Qorolugud iyo Caynaba iyo inta ka shishaysa marka la isugu soo galo. Nabadgelyo bilaash ah oo laydinka baryayo guryihiinna ku ekaada baad diideen. Waxaanu idiin ballan qaadanaa mid aad qiimo badan ku bixisaan, qiimo aada fara badan idinku kacda inaad qaadataan aad ku khasbanta.
Garaadada Dhulbahante in badan bay annaga nala hadleen. Waxay ka hadleen inaynaan isku soo duulin oo dhulka reerahu dagaalka aynaan ka dhigin dagaal beeleed. Dowladda Somaliland baanu xitaa ay ka dhigeen inaan annagu aanu celinno oo dhulka dowladka ah.
Suldaanku wuxuu inoo sheegay in dhaqanka Dhulbahante 10 jeer ay u sheegeen inay isxakameeyaan oo deegaanadooda aan dadka lagaga soo duulin. Wuu qirayaa waa lagaga duuli, isagoo mas-uuliyaddiisii dhaqan iyo ciidankii uu soo dagaalgeliyey raba inuu ka raadgato oo ka dhuunto ayuu wuxuu leeyahay dhaqanka Dhulbahante dowladda Somaliland bay u haystaan annagu inaanu qaban karno. Bil ka hor bay ahayd guddiga beelaha Habar Jeclo isagoo afayeen u ahaa. Bismillah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Laba qodob baan rabaa inaan isdul taago haddii Ilahi subxaana wa tacaala qadaro. Qodob waxaan leeyahay Suldaan Siciid Yuusuf Ducaale oo hadal ka jeediyey Ceel Afweyn. Qodobna kuwii nabadgelyada deegaankooda Muuse Biixi ka siistay mujinta qaadka ah ee afxumada idaacadaha la taagnaa oo weli la taaganoo Muuse naabayo oo inay si aragnin la yidhahda ugu horreeyo oo afhayeen sheegta baan ka odhanaya. Haddaan ku horreeyo qodobka suldaanka, bal intaanan odhan dhegaysta dhowrka qodob ee aan rabo inaan midba gaar isu kortaago ee suldaanku jeediyey.
Garaadada Dhulbahante in badan bay annaga nala hadleen, beesha Habar Jeclo khaas ahaan ula hadleen. Waxay ka hadleen inaynaan isku soo duulin oo dhulka reerahu dagaalka aynaan ka dhigin dagaal beeleed. Waanu ka hadalnay ilaa waqtigii magaalada Laascaanood dagaalku ka soconayay inaanaan beesha Habar Jeclo dagaalka ku jirin baanu ka hadalnay. Run bay ahayd, kumaanu jirin. Shakhsi ahaan Habar Jeclo ma jirin, ciidan Habar Jeclo aanu gooni u qaadnay iguma jirin, abaabul Habar Jeclo kuma jirin, dagaal aanu ka dambaynay oo Habar Jeclihi kuma jirin. Haddii dagaalkaasu uu soo dhammaado, xagga Laascaanood ka soo dhammaadayna, wax badan bay garaadada Dhulbahante ka hadleenoo waxay ahahdeen haddii dhulkiina lagaga soo duulo ma rabno dagaal, nabadgelyaanu rabnaa. Haddiina lakaga soo duulo jawaab adagoo kulul baanu isiin doonaa. Dowladda Somaliland baanu xitaa ay ka dhigeen inaan annagu aanu celinno oo dhulka dowladka ah.
Suldaanku wuxuu inoo sheegay in dhaqanka Dhulbahante 10 jeer ay u sheegeen inay isxakameeyaan oo deegaanadooda aan dadka lagaga soo duulin, iyaga iyo cid kale toona aanay kaga soo duulin. Haddii deegaan ay leeyihiin xabadi kaga soo dhacdo oo lagu dhuuntana inay tallaabo ka qaadayaan. Wuu qirayaa waa lagaga duuli. Way ka jawaabeen sidii ismadu ay sheegeen oo ciddii kaga soo duushay bay intay ka daba tageen kuna laayeen kuna qaqabteen. Dembi iyo kiis buu ka dhigayaa. Qodobka saddexaad, isagoo mas-uuliyaddiisii dhaqan iyo ciidankii uu soo dagaalgeliyey raba inuu ka raadgato oo ka dhuunto ayuu wuxuu leeyahay dhaqanka Dhulbahante dowladda Somaliland bay u haystaan annagu inaanu qaban karno oo dhibaatada ay waddo annagu aanu ka hortegi karno. Waxaa dowlad baa wadda, isagoo raba inuu iska beri yeelo. Bil ka hor bay ahayd guddiga beelaha Habar Jeclo isagoo afayeen u ahaa. Muuqaaladiisii way yaalaan baraha bulshada. Markii dowladda uu sheegayo go'aamada iyagu ay u yeedhinayeen ay lahaayeen doorashooyin isku sidkan waa in la qabtaa oo waxaanu annagoo beesha Habar Jeclaa soo jeedinno waa inay dowladdu u hoggaansataa, kana aqbashay u hoggaansamaysay. Suldaanku dadka ha u sheego ma laba dowladood baa jiro oo midna uu qaban karo Midna aanu qaban karin. Haddii uu yahay dowladda uu ka hadlayaa tii uu isagu jaan goynayay, isagoo beel ah oo magaca qabiil ku hadlaya, doorashooyinka qaabka ay u qabanayso iyo sida loo dhigayo, tanna isaga amray inay dadka laayaan oo mandate-ka ay ka haysataa kamana dhuuman karo. Markaanu annagu dhexdayada saxdhana waanu qaban karnaa oo dowlad maaha, waa beel, waa wiilashayadii. Markay idinka idin dilayaanna waa qaran oo ma qaban karno ee annaga ayaa nala eersan. Suldaan, dadka waxaa kaa dhagaysanaya ad ugu sheekaynayso kuma noola mandaqadan SSC Khaatumo, Soomaaliyada kalena kuma dhex noola. Farda laba jaraalow, dib u soco, horey u soco, horey dib u soco, la da'weeye taagnow, maxaa daa la taransaday?
Maanta dagaal baanu qaadanay, kaa aa qaadateen aa soo gasheen baanu idinla qaadanay. Beesha Habar Jeclona amarkaasay maanta qabtaa, dagaalkaa Dhulbahanta qaatay iyo wixii fara ku xaadha.
Suldaanku wuxuu ku celiyey dagaalku maantuu bilaabmay. Dagaalku maanta ma bilaabmin, xagga iyagu maanta ka bilaabmay, suldaan, ee adiga xaggaaga ama idinka xaggiinna wuxuu ka bilaabmay 91-kii, maalintaad ciidankiinna iyo jabhaddiinna ururisteen ee aad siyaasigiinna u dhiibteen ee waxay deegaanadayada ka wadeen iyo deegaanada gobolka Awdal aad ku aamusnaydeen ee ku diba taagnaydeen, dhaqanka ugu haydeen. Maalintaasaad colaadda bilowdeen, horaad ugu jirtay dagaalka, suldaan. Waxaana wanaagsan markaad hadlaysaan, aad ummadda la hadlaysaan, waxaad ku hadlaysaan waxaa idinkaga soo noqonaya inaad eegtaan inaydan se u dhalan baan u malaynaya, sababtoo ah adigoo shalay Muuse Bixi labada gacmood hayey oo tii gacan libaax xalliyey oo doorashooyinkiisii adigu u yeedhanayey oo xalliyey, inaad annaga saaka noola timaado dowlad baa waxaan waddo annagu ma qaban karna iyo nala eersan. Xaggay ku nool yihiin dadkaasi? Kown kale dad ku nool baad la hadlaysa baan u malaynaya, suldaan. Adiga intaasaan ku leeyahay, waxba kugu tiigaali maayo, xaq baad noo leedahay intaa in lagu yidhaahdo. Kelmaddan waxaan odhanayaa odaygiina si arag ee afhayeenka sheegan jiray, mijinta qaadka aa siistay nabadgelyada deegaankiisa iyo dadkiisa, oo tuuto intuu gashaday beena sidii Faysal Cali Waraabe Muuse Naabayo oo la tolaayay tolaayay ayaa Garxajisa Boqdharkayn bana lagu laayay.
Garxajis hiilkaannu ka walaalahayn, hadduu meeshiisii ka baxo isagay u taallaa. Subeer Awalla berigii hore siyaasadda iyo ganacsigaannu ka walaalahayn oo siyaasaddaa noo raacday, ninkii meeshiisa ka baxa isagay u taallaa. Arab reerka la yidhaahdo dhiiggaannu ka walaalahayn, hadduu meeshiisa ka baxo isagay u taallaa. Reerka layaa Tol Jecle habartaannu ka walaalahayn oo ina Habar Xabuusheed buu ahaa, ninkii meeshiisii ka baxaa isagay u taallaa. Waxaan baaq u dirayaa dhammaan beesha Habar Jeclo: war ka kaca fadhiga, war qaata hubka, war dagaalka gala, war ninka Burco iyo Hargeysa lahoocda ku cunayo tolkiina lagu laynayo Buqdharkayn doqon weeye dulliya.
Inta cuudku kuu dhalay adigoo nabad u ceegaaga, caqli xumadu waa tii ku tidhi ciidan baa tahay ee calan beena waadiga huwaday sida carruurtii iyo aad cay iyo afxumo cunaha taagteen ee kugu caray libaaxii in badan caynta yuurureeye ka calaacal Caynabe iyo Oog waa gun camalkeed. Marka koowaad Garxajiskaad u yeelanaysaa bilanbii buu ku ahaa marka Gooja Cadiyo Laascaanood lasoo afjaro, cadowga guduhu ahaa. Haddayse ku imanayaan kaagama xubin. Taa intaasaan ku dhaafiya, ku tiigaali maayo. Daraad Gooja Cadday ahayd, ciidan iyo qaran afartan asba hoorayaan baa duulanaysay oo nalaga qabanaya saraakiishiisa.
Garaad ma baxayaan, Xagla Toosiyow ma baxayaan. Haddii Siilaanyo kaa yeelay in Buuhoodle waad ka saarto, adna Xagla Toosiyow, hadduu Siilaanyo kaa yeelay inaad Buuhoodle ka saarto ciidankii qaranka, hadduu Buuhoodle Siilaanyo kaa yeelay waxaad doontaba inuu kuu yeelo, Muuse Bixi waxaa ma yeelo, mana baxayaan ciidanka qaranku. Halka ay ku dhinteen bay ku dhammaanayaan, halka ay ku dhinteen bay ka dhidbayaan. Somaliland baa le Laascaanood, Buuhoodlena Somaliland baa le.
Caqli xumo heerkeed ka gaadhay iyo aqoon xumo. Wixii ka dhacay waxba kumaad qaadan. Maantana waa Buqdharkayn. Waxaa ka dhacay wax kamaad baran, weli waad muusanaabasaa. Waxaad miirsan doontaa Qorlugud iyo Caynaba iyo inta ka shishaysa marka la isugu soo galo. Markaasaad miirsan doontaan oo caqligu idinku soo degi doonaa. Waxaase isweydiin mudan qarankii iyo dowladdii aad duulinaysay iyo ciidankii dadkaas wax walba ka qaban jirteen meeyey? Qarankii go'i shaalka ayaad hooniyada beenta ahaa mee? Inasi aragow xaguu jiraa? Waa maxay tolaaya iyo reer hebele sawdigii shalay qaranka ahaa? Dowladdii meeday? Caqli iyo aqoon aad ku garato haddaad leedahay inaad xuub caaro weynayd, wax dowlad la yidhahdaa iyo qaran la yidhahdaana aanay jirin, iskumaba aynan dhimaneen, mana aadan muusanowdeen. Marka koowaad. Marka labaad, nabadgelyo bilaash ah oo laydinka baryayo guryihiinna ku ekaada baad diideen. Waxaanu idiin ballan qaadanaa Waxaanu idiin ballan qaadanaa mid aad qiimo badan ku bixisaan, qiimo aada fara badan idinku kacda inaad qaadataan, aad ku khasbantihiin sandulle. Sideedabana ilaa indhaha faraha laydinka geliya nabad ma qaadataan. Caqli iyo guurtinimo iyo talo nabadgelye ka dhalatay weligiinba laydinkulama noolaan, maantana laydinkama fadhiyo. Waxaana goor hore nagu wargeliyey oo aanu ka dhaga adeegnay oo dhaqamadiinna darsay abwaan Axmed Liqoo oo noogu sheegay heestii ku lahaa silsiladdii Hurre iyo Cambaro. Waana heestiisii ahayd: "Rubadoo la jaro mooye ra'yi kaaga tegi maaye iyar iga diga rogo." Miyaanay saxiix kalaamkaasi ahayn? Miyaanu ficilkeedii iyo dhaqamadeedii idinka muuqan? Muuse Biixi oo shalay ka hadlayay idaacadda iyo Nuux Taani oo lahaa dagaalka dagaal qabiil baanu u bedelaynaa, baa maanta dhaqankiin iyo suldaamadiinnu waxay leeyihiin qabiil kuma jira dagaalka oo dowlad baa wadata. Dowladdii iyagu shalay ay gacmaha hayeen bay maanta waxay leeyihiin waa qaran oo annagu wax kama qaban karno. Maanay ahayn rubadda la jaro mooyee ra'yi inaynan ku kala tegayn? Markaynu guryahaas ugu soo gallo ee ay tala dhexrato, ee ceelasha laga cabbi waayo, ee magaalooyinka la seexan waayo, ee gaada iyo weerar la iskalaa bixiyo, markaasaa Habar Jecloy miirsan doontaan idinka oo dhammaystiran. Habar Awal waxaa tii taakula waxaana soo gaadhsiisay Habar Awal. Shalan ayagaa majinta qaadkaa ku siiyey oo kuli gurigaaga debgeli. Maantana waxaad qiraysaa weli inay majintii qaadka ay kula daba socdaan, taakulayna soo gaadhsiiyeen. Gabiley lagu dhiban maayo, lagana qaxi maayo. Waxaa gubanaya oo laga qaxayo waa kuwaad ka muusadhaabayso hordhacoodii. Caqli aad ku garato ma lihid. Shalay baad najiirsiinaysay dowlad baan ahay oo wixii laguu soo sheegay adoon turubka iska baandhayn aad noola timi. Maantana weli wixii baad dabada haysaa. Waa laguu taag waayey oo salka dhulka dhigo war ina daaya baa la idinku taag waayey. Kaxaaxaabi waxa kaa tifliya waa xanjaradhi